Somaliland ma kala xaajoon doontaa dalka Qatar khalad ay hore uga gashay? Daawadayaal, sawiradan aad arkaysaan waa hogaamiyaha Khaatumo Cabdulqaadir Firdhiye oo magaalada Muqdisho ee caasimadda dowladda federaalk ee Soomaaliya kula kulmay danjiraha Soomaaliya oo fadhiya dalka Qatar. Danjirahaasi oo lagu magacaabo Cabdulaahi binu Salim waxa uu 4-tii May 2025 xafiiskiisa magaalada Muqdisho ku qaabilay hogaamiyaha Khaatumo. Xogaha aanu kulankaasi ka helay ayaa waxay sheegayaan in hogaamiye Cabdulqaadir Firdhiye uu ka codsaday danjiraha dalka Qatar u fadhiya Soomaaliya inuu siiyo hub iyo sidoo kale dhaqaale, raashin intaba. Danjiraha ayaa markaasi ka aqbalay dalabkaasi inuu bariga gobolka Sool ama Khaatumo uu siiyo hub, dhaqaale iyo sidoo kale raashin intaba. Haddaba madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay safar ku tegeen oo ay maanta kaga ambaxbaxeen magaalada Hargeysa, safar ay ugu jihaysteen dalka Qatar. Kulankaasi waxaa la sheegaya kulamo waaweyn oo xasaasiya uu la yeelan doono madaxweynuhu madaxda kala duwan ee dalkaasi, safiiro iyo sidoo kale hay-adaha markaasi ee bangiyada ee dalkaasi Qatar. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wax faahfaahin oo intaasi dheeraad oo kulankiisa ku saabsan lagama bixin, balse xoguhu waxay sheegayaan in mas-uuliyiin sarsare oo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ah uu la kulmi doono madaxweynaha iyo wafdigiisuba. Haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ajendaha ma ku darsan doonaa inuu dowladda Qatar kala xisaabtamo oo uu markaasi kala hadlo ee faragelinta ay Somaliland ku samaysay dowladdaasi, maadaama raashin, hub iyo sidoo kale ciidanba ay u ballan qaaday inay ku taakulayn doonto qayb ka mid a dhulka Somaliland oo ah deegaanadeeda? Qadiyadaasi waa mid laga sugayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Shacabkuna si weyn bay wafdiga Qatar tegay dhegta ugu hayaan xogaha kasoo baxaya. Waxaa daawadayaal xoguhu intaasi ku darayaan in madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdigiisu ay mar kale kusoo noqon doonaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo uu kaga qayb geli doono shir caalamiya. Halkaasi hadalhayn badan ayaa ka dhalatay. Dad badan oo diblomaasiyiin, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo haldoor kale oo Soomaaliyeed iyo qeybaha bulshada ayaa si weyn isu weydiinaya madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro kaadhka laba bogleynta ah ee uu isticmaalayo. Tusaale ahaan, xulafooyin kala duwan, laba xulafo oo iska soo horjeeda ayaa ku loolamaya kulanka madaxweynaha. Madaxweynuhuna waxa uu rabaa dabcan oo uu doonayaa inuu markaasi dalalkaasi booqdo oo uu xidhiidho caalamiya la yeesho. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo xulafadeeda Maraykanka uu qeyb ka yahay waxay Somaliland hadda la yihiin saaxiib dhow, iyagoo horena ula ahaa. Haddana jid cusub baa bilaabmay, maadaama oo dowladda Qatar ay xidhiir la leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kalena ay dabada ku hayso xulafada Turkigu uu hogaaminayo, kuwaasi oo marar badan caddeeyey ama kasoo horjeeda qarannimada iyo qadiyadda jiritaanka Somaliland. Haddaba madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro saaxiibtinimadii Soomaaliya ay la lahaayeen Turkiga iyo Qatar dib ma uga soo ceshan doonaa oo Somaliland jid cusub ma u furmi doonaa?